أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 124aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulkahfi ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Wuxuu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 78aad. Waxaan dhexda kaga soo jirnay qisadii Nebi Khadar iyo Nebi Muuse. Qaala Nebi Khadar wuxuu yidhi: haadaa kani firaaqu beynii, aniga iyo wa beynika, adiga dhexdaada kala tagoodii weeye. Sa unabi'uka, waan kaaga warrami doonaa, bita'wiili maa shay fasiriddi lam tastatic aadan awoodin calayhi dushiisa sabran adkaysasho aad u adkaysato. Ama asafiinatu doonta fa kaanat waxay ahayd limasaakiina, masaakiin kuwa mid u sugnaatay, masaakiintaasoo yacmaluuna ka shaqaysta filbaxri badda. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo fool xumeeyo. Wa kaana waraa'ahum hortoodana waxaa ahaaday malikun boqor ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kastoo cusub qasban xoog ayuu ku qaadanayay. Wa ama alghulaamu wiilkii yaraa fa kaana wuxuu ahaa, waxay ahaayeen abawaahu labadii dhashay mu'minayni kuwa mu'miniin ah. Fa khashiinaa waxaan ka baqnay an yurhiqa inuu baadiyeeyo ku rido, an yurhiqa inuu ku rido humaa labadooda duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaan doonay an yubdila inuu ugu bedelo humaa labadooda rabbuhumaa rabbigood khayran waladan, waladkaasoo khayran ka khayr badan minhu asaga sakaatan xagga dahirnaanta wa aqrabo ka dhowaansho badan ruxman xagga naxariista. Wa ama aljidaaru derbiga fa kaana wuxuu ahaa lighulaamayni laba wiil mid u sugan yatiimayni ee agoon ah filmadiinati magaalada dhexdeeda. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisana waxaa ku sugnaa kanzun kayd oo lahumaa labada agoon u sugnaatay, kansigaas oo lahumaa labada agoon u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa waalidkoodna wuxuu ahaa saalixan ruux wanaagsan ayuu ahaa. Fa araada wuxuu doonay rabbuka rabbigaa an yabluqaa inay gaaraan labadaa wiil ashuddahumaa qaangaarkooda, oo wayastakhrijaa ay la soo baxaan kansahumaa kaydkoodaan dhulka hoostiisa ku jira raxmatan naxariis oo min rabbika rabbiga xaggii ka ahaatay darteed. Wamaa facaltu ma samaynin hu arrinkaas can amrii aniga taladayda. Daalika jawaabahaa saddexdaahi taawiilu maa shay tafsiirkii weeye lam tasdic aadan awoodin sabran adkaysasho calayhi dushiisa aad ku sabartid. Waxaa inoo soo dambeeyey Nabiyullaahi Muuse in lagu yidhi isoo raac, waxna hay weydiinin ilaa anugu aan kuu sheego. Intay wada socdeenna Nabi Khadar uu sameeyey saddex waxyaaloodoo doontii lasoo raacay oo uu alwaaxda ka jajabiyey qayb ka mid ah, iyo kura yaroo uu dilay oo surka ka gooyey, iyo qolyihii ka seexday uu derbi u toosiyey. Nebi Muusena markaa uu su-aasha weydiiyey mid walba wax ka weydiiyey. Nabi Khadarna uu yidhi haadaa firaaqu beynii wa beynik, tani waa meeshii aniga adigu aan ku kala tegi lahayn. Waxaan laakiin kugu caawinayaa wixii aad awoodi weyday inaad ku adkaysatid inaan kuu fasiro tafsiirkooda kuu sheega arrimaha saddexda ah.
Ayib, Nabiyullaahi Khadar saddexdaa qodoba uu sameeyey, culummada qaar baa waxay leeyihiin Ilaahay amarkii saddex xataa la mid ah oo ka agdhow baa Nebi Muuse soo martay, laakiin markaan kumuusan baraarugsanayn bay yidhaahdeen. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin Nabiyullaahi waxaa soo martay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ama wuxuu asagu sameeyey ha noqoto ama wax lagu sameeyey ha noqotee, Nebi Muuse oo lagu riday santuuq, santuuqii uu ku jirayna badda lagu dhex tuuray. Kan asaga ahi marka inuu santuuq lagu riday baddana lagu dhex tuuray waxay la mid tahoo qaabilsan tahay doontii badda maraysay oo Nabi Khadar uu alwaaxdeeda gargaraacayo. Oo haddii adiguba hadda hortaada doon bad dusheeda maraysa lagu hor gargaraacay, mid ka daran ba adigaba ku soo marto, adigaa hadlaya laftirkaaga baa inta santuuq lagu riday baa santuuqii badda lagu tuuray, baddiina xeebtu kugu sii tuuray, cadowna waa ku qaatay. Ilaahay baana ku badbaadiyey. Tan laftirkeedana waxaa suurtagala inay xikmo jirtay, maxaad u aamusi weyday wey. Ayib, qodobka labaadi waxaa weeye naftii uu dilay Nebi Khadar oo wiilkii yarka ahaa, Nebi Muuse laftirkaagu qibdi baa dishay, fawkazahu Muusa faqadaa calayhi. Hadda ka hor ninka takhallusta ee haddaan wax dilay maxaad igu yira kaadin weyday, u dulqaadan weyday, waataan ku yidhi ha hadline. Qodobka saddexaad oo derbi toosinta ah, adiguba adoo socdaal ku jira gabdha ari meel ku hore horaysanahaya, ragna ceelkii ay ku baratamayaan oo xoolo ka shubanayaan, soo intaad u timid gabdhihii maadan caawin adoo weliba ujuro ka qaadan? Haa, aniguba haddaan agoon masaakiinayo waxaan darbi u toostoosiyey maxaa dhiba ku sugan waay? Adiguna saddexaa samaysay, anna saddexaan sameeyey, maxaa kuweyga magaca iyo su-aasha daba dhigay? Ayib, halka laakiin kuma qoran, laakiin culimadu waxay leeyihiin asagana saddexaasaa soo martay, saddexdaa Nebi Khadar uu sameeyena waa qoonsaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marka waxaan kaa caawinayaa saddexdaa masale inaan kuu fasiro. Doontuu weymow, doonta masaakiin baa iska lahayd. Waxaa laga yaabaa dad doonle waxa masaakiin loogu magacaabayo baahida ay qabaan iyo doontu inaysan isdabooli karin oo baahidadu ka badan tahay, badday kaga kalluumaystaan oo kaga shaqaystaan. Doonta badda waxaa looga shaqaystaa in ama waxa ku jira lagala soo baxo kalluunka iyo waxa la midka iyo dahabka iyo waxa hoosteeda ku qarsoon, ama meel badda ka shashayso aad u socotay doonta aad kaga gudubto aad kusii raacdid, labadaba waa looga faa'iidaystaa. Badday uga shaqayn jirta. Marka waxaa jiray nin boqor oo gaal ah oo doon allaala doontii badda uu ku arko oo qurux badan uu arko la wareegay. Wa kaana waraa'ahum, ereyga waraa laba macnaa loo isticmaalaa, horeyna waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Haddii la yidhaahdo wa kaana waraa'ahum, gadaashooduu ku sugnaa oo waaba lasoo dhaafay, hadda maxaa dhibaa ku sugan? Haddayba doontii soo badbaaday oo ninkii gaalka ahay oo wax khasbi jiray lasoo dhaafay, maxaa doonta u hadlaysa? Hadda doontu markay hadhow soo adeegato dariiqa kusoo noqonaysaa. Waa in marka wax laga jajabiyo uu yidhahdo doontan noocan reemaha waa mid fool xun, alwaaxdeedaa jajaban, idhaafiya. Alwaaxdeeda jajabanna waxaa laga yaabaa inay meesha u saaranto, hadhow markuu dhaafo doontu ay ninkaan dhaafto uu rabo inuu u naashnaasho. Sida awgeed bay culimadu waxay u daliishadaan xoolahaga qayb ka mida inaad fasahaadin kartid adoo kuwa kale ku badbaadinaya. Waxaa laga yaabaa waddan baan hadda ku jira joognaayo corruption iyo balaaya ka jirtaa la yidhahdaa. Waxaad arkaysaa marka dad la odhanahayo waxa way xoolahoodii baa lagu haystaayo, waxbaa la sheeg sheegaya, markaasaa qaarkood waxaad maqlaysaa inuu leeyahay wuu isfurdaaminaya. Waxaa laga yaabaa marka waxaan la leeyahay waxbaa la isku furdaaminaya inaysan sharci ahayn, waxaagii xaqdarro lagugu haysto haddana isfurdaami, inaad xoolahaagii marka qayb ka mid a halkaa ku fasahaadiso oo ku lumisid adoo ama kuwa kale badbaadinaya ama naftaada ku badbaadinaya, way kuu bannaan tahay culimmadu leeyihi. Ayib, taa sidaasaan u sameeyey. Amaa wiilka yar, horta laba mu'min baa iska dhalay, aabba iyo hooyo mu'miniin ah. Waxaan ka baqay inuu ku rido gaalnimo. Waxaan doonnay Ilaahay inuu ugu bedelo mid ugana khayr badan ugana naxariis badan, sidaasaan doonnay. Derbigaa soo haray, derbigan waxaa iska lahaa buu yidhi laba agoon, magaaladayna degan yihiin, aabbahoodna ruux wanaagsan buu ahaa. Derbigaa dumayo hoostiisana xoolo kayd ah ayaa ku aasan oo aan ogaha. Xoolahaas haddii maanta derbigaa loo daayana intuu ku habsado dib dambe u heli maayaan.
Waxaan doonay, Rabbigaabaa wuxuu doonay inay ka qaangaaraan, kansigoodana ay la soo baxaan. Waxaad ogaataa, wamaa facaltuhu can amri daalika, wamaa facaltuhu can amri, saddexdaa aan sameeyey baa anugu iskama samayn. Halkaas culimmadu waxay u daliishadaan inuu nebi yahay. Waa nebi la hagayo oo la hanuunaya. Saddexdaa qodobba iskamaana samaynin. Waad ku awoodi weyday inaad ku sabartid, laakiin intaasaan kuu faa'iideeyey, qaadabiyo. Sidaasaana lagu kala tagay oo lagu kala wareegay. Ayib, meeshii ugu horreysay wuxuu sameeyey waxay ahayd doontii. Doonta markii ugu horreysay dadku waxay u arkayeen wax fasaad oo kharibaad maxdi ah. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay, fa aradtu, waxaan doonay, isagaa iska cabiray, fa aradtu an aciibahaa, maadaama fasaad maxdiya uu u arkayay Nebi Muuse, anaa doonay. Kow. Tan labaad, aabbahood baa ruux wanaagsanahaye waxyaalaha markuu ka hadlayay tii dambeetana wuxuu yidhi, fa araada rabbuka, rabbigaabaa wuxuu doonay. Maadaama derbi in loo toosiiyo dad masaakiinu ay leeyihiin maslaxad maxdiya ay tahay, rabbi baa doonay buu yidhi. Laakiin labadii ay dadku u arki kareen fasaad maxdiya inay tahay oo wiilkii la dilahayay iyo kii kaleeto, midna wuxuu isticmaalay fa aradtu, midna wuxuu isticmaalay fa aradna, labadaasuu isticmaala. Laakiin tii maslaxada maxdigaa ahayd oo baraxala wuxuu isticmaalay fa araada rabbuka. Ayib, tawiilka waxaa la yidhahdaa islaax iyo fasaad labadaba waa ka suurtoobaa. Sidaa awgeed buu u jamciyo fa aradnaa bu. Qaala Nabi Khadar wuxuu yidhi, haadaa kani firaaqu baynii, kala tagayga aniga dhexdayda iyo wa baynika, adiga dhexdaada kala tagoodii wey. Haadaa kani firaaqu baynii, aniga iyo wa baynika, adiga dhexdaada meeshaan ku kala tegi lahayn wey. Sa unabi'uka, waan kaaga warramayaa, bita'wiili maa shay tafsiirkii lam tastadic aadan awoodin sabran ku adkaysasho caleyhi dushiisa aad u adkaysatid, oo arrimihii saddexdahaa ah. Ama safiinatu, doonta, fa kaanat waxay ahayd limasaakiina, masaakiin mid u sugnaatay, masaakiintaasoo yacmaluuna ka shaqeeya filbaxri, badda. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciiba, inaan ceebeeyo, haa doonta. Wa kaana waraa'ahum, gadaashoodana waxaa ku sugnaaday malikun, boqor ama hortooda, boqorkaasoo ya'khudu qaata kulla safiinatin, doon kasta, qasban, xoog ayuu ku qaataa. Axaadiistaa fasirtoo doomaha cuscusub oo qaymaha leh ayuu xoogi jiray. Wa ama algulaamu, wiilkii yaraayee aan dilay, fa kaana abawaahu, labadii dhashaa waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'miniin. Fa khashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqa, inuu ku rido, humaa labadooda, duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo inuu ku rido. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubdila, inuu u bedelo, humaa labadooda, rabbuhumaa rabbigood, khayran waladan, waladkaasoo khayran ka khayr badan, minhu kan, sakaatan, xagga daahirnaanshaha oo ruux wanaagsan oo daahira ah, wa aqraba, dhowaansho badan, ruxman, xagga raxmaddana dhowaansho badan. Wa ama aljidaaru, derbigii aan toosiyey, fa kaana wuxuu ahaa liqulaamayni, laba wiil mid u sugnaaday, yatiimayni ee agoon oo filmadiinati, magaalada dhexdeeda ku sugnaa. Wa kaana taxtahu, hoostiina waxaa ku aasnaa, kanzun, kayd iyo bakaaro oo lahumaa labadooda u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan, walad wanaagsan ayuu, waalid wanaagsan ayuu ahaa. Waxay culimmadu sheegaan ilmaha waalidka wanaagsan ilmihiisa Ilaahay baa cido xataa hadduu dhinto u xifdida bay helayaan. Ayib, fa araada rabbuka, rabbigaabaa wuxuu doonay, an yabluqaa, inay gaaraan labadan cunug, ashuddahumaa, xooggooda iyo qaangaarnimadooda, oo wayastakhrijaa, ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda, raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, arrinkaa uma samayn, can amrii, wamaa facaltu ma samayn, hu arrinkaas, can amrii, arrinkayga iyo taladayda kuma samayn. Daalika, arrinkaasi, ta'wiilu maa shay tafsiirki weeye, lam tasdic aadan awoodin, calayhi dushiisa, sabran, adkaysasho. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay rajaxaan inuu Khadar nebi ahaa. Sidoo kale waxay sheegeen culimmadii oo ka hadleen, ma uu noola Khadare, wuu geeriyooday Nebi Khadar. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni.
Ninka Dulqarnayn loo yaqaano qisadiisa ayay ku weydiinayaan, tilmaantiisa iyo waxyaalahaasi wax kaa weydiinayaan, madax adag ay madax adag yihiin dartiis. Qul waxaad dhahdaa: saatluu, waan akhrinayaa, calaykum dushiinna, minhu ninkaa xaggii xaaluu ka ahaaday, dikran, war ayaan idinka sheegin ninkaasoo idinka hayaa. Ilaa wuxuu yidhi: innaa annagaa makannaa u suurtogelinay lahu asaga, waxaan makaninoo gacanta u gelinay fil ardi dhulka, wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shay-in, shay walba waxaan ka siinay xaggiisa sababan, waddo uu ku gaaro. Fa atbaca sababan, fa atbaca wuxuu raacisiiyey nafsahu naftiisa iyo wa junuudahu ciidamadiisaba sababan, waddo ayuu qaadsiiyey. Xataa idaa balaqa markuu gaaray maqriba shamsi, qoraxdu meeshay u dhacaysay, wajada wuxuu ogaaday taqrubu inay dhacayso. Culamada qaar baa waxay ku macneeyaan tafsiir ahaan wajadaan macnay la mid tahay danna. Wajada wuxuu maleeyey taqrubu inay dhacayso fii caynin il xamiatin ee dhoobo camal madow ah, dhoobo madow camal. Wa wajada wuxuu arkay cindahaa agteeda qowman qolo. Qulnaa waxaan idhi: yaa Dulqarnayni, laba geesoodlow, laba geesoodow, imaa an tucadiba, ikhtar kala dooro, imaa an tucadiba inaad cadaabtid oo ciqaabtid, wa imaa an tattakhida inaad yeelatid fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi: amaa man ruuxii dalama dulmi sameeyey, fa sawfa nucadibuhu waan ciqaabi doonaa, huma yuraddu waa loo celin doonaa aakhara ilaa rabbihi rabbigii, fa yucadibuhu wuu cadaabi doonaa cadaaban cadaabkaasoo nukran aada u daran. Wa amaa man ruuxa aamana rumeeyo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahu ruuxa waxaa u sugnaaday jazaa'an min ajli jazaa'in abaalmar dartiis alxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ah. Wa sanaquulu waxaan u odhan doonaa lahu asaga min amrinaa taladeenna xaggeeda xaaluu ka ahaaday yusran hadal fudud. Huma atbaca wuu raacsiiyey nafsahu naftiisa iyo wajunuudahu ciidamadiisa sababan waddo, xataa idaa balaqa markuu gaaray madlica shamsi qoraxdu meesha ay ka soo baxdo, wajada wuxuu maleeyey haa ayada, wajada wuxuu ogaaday haa ayada ku ogaaday tadlucu inay ka soo baxayso calaa qowmin qolo lam najcal aanan u yeelin lahum ayaga min duunihaa ayada sokadeeda sitran wax daahiya astur ah. Kadalika alamru arrinku kadalika sidaa laguu sheegay weeyaano qisada Dulqarnayn qofkii wax kaa weydiiya waa taas. Waqad axadnaa waan koobnay bimaa waxa ladayhi agtiisa ahaaday khubran cilmi ahaan ayaan ku koobnay. Uma atbaca wuu raacsiiyey naftiisa sababan waddo, waa Dulqarnayn, xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadayni labadii buurood dhexdooda, wajada wuxuu ogaaday min duunihimaa labada buurood sokodooda inay ku sugan yihiin qowman qolo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadalba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Dulqarnayni, laba geesoodlow, inna Yaajuuja qolyaha Yaajuuj loo yaqaan iyo wama'juuja qolyaha wama'juuj loo yaqaan mufsiduuna kuwa qarribaya weeye fil ardi dhulkoo macaasi iyo kibir iyo isla weynan iyo dil bay ku qarribayaan. Fahal najcalu ma kuu yeelaa laka adiga kharjan mushqaayad iyo joornaato calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga dhexdooda saddan derbi awdan? Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa iladii kan makannii uu isiiyey fiihi dhexdiisa Rabbii, Rabbigay baa khayrun ka khayr badan waxaad ii ballanqaadaysaa. Waase idin caawina, faaciinunii igu kaalmeeya biquwatin awood, ajcal waan yeelayaa baynakum idinka iyo wa baynahum qolyaha Yajuuja wamaajuuja dhexdooda radman ayaan yeelayaa, meel waxa weyaan teed ahoo xiran oo derbi ah. Aatuunii ii keena zubar alxadiidi birta googa-eeda ii keena. Xataa idaa saawaa markuu la simay bayna sadafayni labadii derbi iyo markuu dhexdooda soo gaaro la simay dhismihii uu dhisayey, qaala wuxuu yidhi: unfukhuu afuufa. Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay naaran dab, qaala wuxuu yidhi: aatuunii ii keena, ufriq waan shubaya calayhi dushiisa qitran gaamur la dhalaashay. Famasdaacuu Yaajuuja wamaajuuj ma awoodin an yadharuuhu derbigaa inay ka soo koraan oo soo dhaafaan, wama stadaacuu maynase awoodin.
Lahu dhismihii naqban daloolin iyo jeexid ay jeexaan. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi: haadaa kani raxmatu Rabbii, Rabbigay raxmatu waa naxariis oo min Rabbi, Rabbigay xaggii ka ahaatay. Fa idaa goorta jaa uu yimaado wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkii, jacala Ilaah wuxuu ka yeelayaa hu derbigan dakaa'a, burbur iyo dukum daakum. Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiina wuxuu ahaaday xaqan mid dhab ah oo sugan ayuu ahaaday. Dulqarnayn ninka loo yaqaan muxuu ahaa? Horta waa qof bani aadam ah. Ma nebi buu ahaa mise ma ahayn? Ilaahay baa ka warqaba. Ilaahay wuu la hadlay, dhulkuu makaniyey. Makanintaa Ilaahay dhulka uu makaniyey iyo hadalkan lala hadlayo oo Ilaahay uu leeyahay Dulqarnaynow, hadday tahay inuu nebi yahay hadalkaani waa waxyi lagula hadlayo. Hadday tahay inuusan nebi ahaynna waa ilhaam Ilaahay uu ilhaamiyo hawshaa waafajiyey. Ninkan Dulqarnayn ah laba waxyaalood baa Ilaahay siiyey. Qur-aanku wuxuu sheegay: innaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Laba awoodood baa Ilaahay siiyey. Labada awoodood Ilahay siiyey waxaa ka mid ah quwatu safar, socdaalka baa Ilaahay wuxuu u siiyey awood. Qoraxdu meeshay ka soo baxduu safar ku tegayaa, meeshay u dhacdana safar buu ku tegayaa. Waa quwa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Tareen baan jirin, diyaarad baan jirin, dayax gacmeed iyo wax la dhex galo kalaan jirin, wax jiray lama arko. Waa quwa Rabbi uu siiye, quwatu safar. Waxaa kaloo Ilaahay siiye quwatulqahriyo, cadowgiisa inuu maquuniyo oo ka hor yimaado, bal qaarkood intuu derbiyo ku hor owdo aysan soo dhaafi karinna awood Ilaahay siiyey bay ah. Kitaabtii hore maadaamay taariikhdiisu ku qorayd, qolyaha gaalada oo ahlu kitaabka oo taariikhdii hore wax ka hayay nabiga inta u yimaadaan bay waxay leeyihiin: ninkaas socdaalka dheer galay taariikhdiisa nooga warram. Nabi Maxamedow, marka waxaad u sheegtaa in looga warrami doono saddex safaro uu galay baa halkaa inoogu qoran. Dulqarnayn socdaal buu galay. Fatabaca sababan iyo fa atbaca sababan waa laba qiro. Fatabaca sababan haddii la yidhahdo wadduu raacay weeye. Atbaca haddii la yidhaahdo afcalo laga dhigana naftiisa iyo ciidamadiisaba wuxuu raacsiiyey waddada Ilaahay ugu talagalay. Qoraxdu meeshay u dhacda markuu marayo, culimmada qaar baa waxay leeyihiin qoraxdu meeshay u dhacdo wax gaari kara lama arko, mar uusan gaarin. Ee aayaddu waxay ka hadlaysaa xataa idaa balaqa maqriba shamsi wajadahaa taqrubu fii caynin xami'atin. Meesha qoraxdu u dhacda hadday badi kaa xigto ama biyo kaa xigaan, qoraxdiina ay tagto, waxaad moodaysaa markaad fiirisid qoraxda biyaha inay dhex gelayso. Sumida arag balbadaha iyo markaad joogtaan fiiriya, qoraxdii markay xagga badda kaa xigsato sii dhacayso waxaad u qaadanaysaa inay biyaha dhex gelayso. Indhahaaga marka sidaas biyaha maysan dhex geline, meel ka shishaysay qoraxdu ka dhacda. Marka wajadahaa taqrubu fii caynin xami'atin, xami'ada waa inagii soo maray min xama'in, waa biyuhu markay dhoobada noqdaan weliba ay madoobaadaan oo kaleeto. Qoraxdiiyo marka biyaha dhexdooda kasii dhexdhacayso madow camal buu arka, waa sida indhaha ula muuqato. Meeshaas wuxuu ugu tegay qolo. Qolyahaasi Ilaahay baa la hadlay, laba kala doolaali Dulqarnayno: ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna, inaad baabi'isid iyo inaad abaal ku yeelato iska sii daysid. Fa imaa mana bacdu wa imaa fidaa'an, soo qur-aanku mid arag. Gaaladii la soo qabtay waxaa leeyahay ama iska galladayso iska sii daa, ama madax furasho ka qaado, ama laaya. Ayib, wuu hadlo wuxuu yidhi: mar haddii aniga khiyaarkaa laysiiya labaan u kala qaadaya. Qofka gaal noqda oo towxiidka qaadan waaya oo diinta Ilaahay qaadan waaya, fa sawfa nucadibuhu, adduunkaan ku ciqaabayaa. Cadaabkan maaha inuu cadaab kale leeyahay, waa ciqaab adduunka, adduunku ciqaab marinaya, in la laayo, in la xirxiro, in la waxda la barakiciyo, adduunkaan ku ciqaabaya kow. Uma yuraddu ilaa rabbihi fa yucadibuhu cadaaban nukrana wa aakharo, Ilaahay cadaabkiisa aakharana waa u dambeeya. Wa amaa man aamana wa camila saalixa, qofkii iimaan la yimaada camal suubanna la yimaada, abaal wanaagsan oo jannaahu leeyahay, ereygana waa u wanaajin doonaayo, hadal suuban baan ku odhan doonaa. Safarkaas halkaasuu ku dhammaaday iyo qolyahaas. Haddana safar kalu galay. Kii hore meesha qoraxdu u dhacda xaggeedu ahaaye, markuu gaaray meeshii qoraxdu ka soo baxaysay, meeshaasuu wuxuu ugu tegey qolyo ayaga iyo qoraxda wax dhexeeyaa maysan jirin. Maxaa laga wadaa? Waxay culimmadu leeyihiin meel aan dhir lahayn bay joogeen. Innaga waxaa laga yaaba qoraxda markay soo baxaysa waxyaalo badan oo inaga xigsada, dhismo iyo guryo dheer dheer iyo dhir baa jirta oo soo bixitaankeeda qoraxda oo dheer baan ku war helaba. Laakiin qolyahanu meel aan dhir lahayn eberay joogaan. Marka markay soo baxayso qoraxda toos bay jirkooda ugu dhacaysaa.
Ee ma aha intay qoraxda la joogaan inaan qoraxda iyo ayaga loo dhaxayn oo qoraxda isku meel ku nool yihiin. Bani aadamba ma awoodi karaan, maba awoodi karaan. Ilaahay wuxuu leeyahay warka Dulqarnayn inta aan kaaga sheegay baa sax ah. Intaasoo indhood buu lahaa iyo intaasoo lugood buu lahaa iyo intaasoo af buu lahaa iyo qisooyin badan oo la sheego, maya, intaa Qur-aanku sheegay unbaa xaq. Aqoontiisana anaa koobay buu Ilaahay leeyahay. Haddana safar saddexaad buu gala. Meel markuu maraya marka bayna sadayni, sadaynku waa laba buurood, markuu bayna sadaynkaa marayo, Ilaahay baa garanaya meesha ay ku taallo, culummada qaybo meel bay ku sheegaan. Meeshaas wuxuu ugu tegay qolo. Qolyahaani waa qolyo cajiib ah. Ilaahay wuxuu ku sheegay laa yakaaduuna yafqahuuna qowla, aada wax u fahmi maayaan. Maxaa dhacay? Culamada qayb baa waxay fahamkoodaa liito, si tartiiba iyo waqti dambeeta iyo si daciifay wax ku fahmaan. Qolyana waxay leeyihiin laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, luqada uu ku hadlahayo iyo tiisaan isku luqo ahayn, waa kala luqa duwan yihiin, laakiin asaga Alla u fududeeye inuu ayagii fahmo. Way hadleen oo waxay yidhaahdeen ninka leeya Dulqarnaynow, niman gaalahana dhibay, annaguna dad fiican baana. Yaajuuj iyo Wamaajuuj qolo loo yaqaano ayaana qarriboo na fasaadinaya. Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa qolyo bani aadam, waa niman kibray oo gaalo ah, waa niman aad u tiro badan una xoog badan, haddana waa abuuran yihiin. Ilaahay baa meel ku hakiyo ku xanibay. Horumarka adduunka la gaadhay iyo kaamirooyinka iyo dayax gacmeedka weli waa la la'yahay meesha ku nool yihiin, lama hayo. Ilahay baa meel ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qolyahaas baan waxaan rabnaa baa la yidhi, waa fasaad bay dhulka ka wadaane, inaan joornaatana ku siino, maadaama Ilaahay awood ku siiyey, mushaar baan ku siinaya nimankaa naga qabaali, annaga iyo ayaga dhexdoodana waxaad ka dhistaa derbi. Maraykanku hadda midku dhisanhayo soo midaa lagu leeyahay qolyaan iskaga celinahaya. Kenyana hadda kubay dhisanaysaa ayana. Soomaaliya waxay leedahay derbi baan ka samaysanaya. Marka derbi adag oo waxaad noo samaysaa baa la yidhi aan la geli karin oo aysan soo mari karin, lacagtaadana qaado. Markaasuu wuxuu yidhi waxa Ilaahay isiiyaa ka khayr badan waxaad sheegaysaa. Markaasay waxay culimadu ka faa'iidaystaan waxa bulshada aad ku noosha ku dhex nooshahay ay u baahan yihiin, adiguna aad taqaanid inaad lacag kaga qaadatidna aad ka maarmayso oo noloshaada aad ku filan tahay. Qur-aanku dadka la bara ha noqoto, diin loo akhriya ha noqoto, dhakhtar iyo aqoon-yahan ha noqoto, macallin iskuul ha noqoto, baahida bulshadaana waxay u baahan tahay markaad aqoonteeda leedahay oo kartideeda leedahay. Haddaad haddana ka maarantid oo aad isku filan taho, nolol kale aad haysatid, waxba lacag ha weydiisani. Qur-aankaan idin barayaa dheh oo kitaabtaan idiin akhrin dheh oo waxaad tidhahdaa dhakhtarka fii sabiilillahi kugu daaweynaya. War maxaa dhacay lagamaa qaadatid? Maa makannii fiihi rabbi, Rabbigay wuxuu i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan waxaad ii sheegaysaan. Haddaadan laakiin maarmaynin ninkii dhakhtarka ahaa oo dee inuu dadka lacag ka qaato maahane meeshiiba isxirayso, ama macallinkii dugsiga wax mushkilaa male, wax baahidiisa uu ku daboolo inuu ka qaatayo wax dhiba male. Mar hadday sidaa tahay, idinka hal qodob baan idinka rabaa. Shaqadan anaa qabanaya, xooggiina igu kaalmeeya, anaa idinkala xiraya ayaga iyo idinkee. Waxaad ii keentaan buu yidhi zubar alxadiid, waa bir la jarjaray. Horumarkaas weli hadda si fiican hadda unbaa dadka inay wax isku xirxiraan oo wax la shushubo la gaarae. Waqtigaa Dulqarnayn oo qaaruumihii hore ah buu biraha iyo qaabka wax loo shuba yaqaan. Marka wuxuu leeyahay bir la jarjaray ii keena. Birtii baa la waday, la waday, la waday, xataa idaa saawaa bayna asadafayn, labadii buurood dhexdooda markuu la soo simo kor u soo kacay. Sadafaynka taasaa laga wadaa, sadafaynka taasaa laga wadaa, waa labadii buurood labadooda dhinac markuu soo gaaro kor u soo kacay. Marka halkaas uu marayo wuxuu ku yidhi unfukhuu, afuufa. Waa yaab, waxa la afuufaya waa maxay? Birtaan la jarjaray ayuu leeyahay ha la afuufo, dab baa lagu shidaya. Xataa idaa jacalahu naara, markuu dab ka yeelay oo wada huray buu haddana wuxuu yidhi gaamurka laamiga caadiga ah la dhalaashay oo kaleeto ku shuba. Waa la shubay meeshuu marka sidaa ku malaas khalaas. Qolyihii Yaajuuj iyo Wamaajuuda dhulka fasaadka ka wado dadka layn jiray, laba waxyaalood midna waa awoodi waaye darbigii marka la dhisay. Inay inta koraan dheeraad ahaan ka soo daataan waa awoodi laayihi. Inay inta dubayaal iyo waxay heli karaan qaataan derbiyada daldalooliyaan oo gudaha ka soo dhex baxaanna waa awoodi laayihi. Axaadiista qaar baa waxaa ku soo arooray subax kastoo waagi baryo waxay rabaan Yaajuuj iyo Wamaajuuj derbigaa inay qodaan oo qodaan oo qodaan oo qodaan, say u qodayaan Wax yar markay uga dhiman tahay qoraxdaa ka dhacaysa, markaas ilahina keena, berri baan intaan dhammaystiraynaa insha Allahuna ma yidhaahdaan. Berri subax markay yimaadaan meeshay saaka ka soo qaadeen baa hawshii taaganta, buurihi waa kuwaan adukaala sidi. Marka qiyaamada la gaaro baa Ilaahay wuxuu waafajinayaa inay maalin yidhahdaan insha Allah. Say u shaqaynayaan, wax yar markay u dhiman tahay bay leeyihin intaan berri baan israacaynaa insha Allah. Berridii bay u imaanayaan, intii yarayd bay israacinayaan. Adduunka o dhan bay hal mar cagta marinayaan. Marka badaha biyahooda intay u yimaadaan, raca ugu horreeya oo jiilka ugu horreeya bas baa cabayaba. Kuwa kale markay yimaadaan meeshan waxay leeyihiin waabaa biyo ahaan jireen miyaa saakaa laga caba hadda tira badna intay ka qabaan wax allaala waxay arkaan oo weleynayaan dhulka. Markay is yidhaahdaan dhulka wixii joogo dhan waad xasuuqdeen, baa cirka waxaa loo ridahayaa rasaas. Maxay ka rabaan? Waxay leeyihin dhulka wixii jooga waa ka adkaanaya, cirkaan weerarayna. Axaadiista qaar baa waxay tibaaxayaan rasaastii ay kor u ridaan oo waxa kusoo noqonaysa dhiig leh, waa lagu imtixaamaya, markaasi boodboodaya oo waxay sooma jeedaan wax korkor ku noola lama arka, ayagana baabi'ina. Khalqiga sidaa u kibir badan oo u cir weyn oo u caloola waaweyn Ilaahay asagaa ku abuurtay, wuxuu rabuu nafta kaaga qaadaa. Wuxuu ku soo dirhayaa bahal sangaalo loo yaqaano, waa dixiriga xoolaha sanka ka gala geelay, waa wax yar yara. Geel markuu biyaha cabahayayo intuu hindhiso buu soo tuurhaya fartaasu leegi. Wixii noocaas ahayoo waaweyn baa qof walbo iyo ajuuja wamaajuuja halkaasuu ku dhufanaya deegta, halkaasuu ku fuula balaq uu dhaca, kulli bahalkaasaa laynaya, bahalkaasaa laynaya kulligood baabaa ka dhigahay. Ayib, markuu shaqadii u qabtuu la hadlo wuxuu leeyahay awdidan derbiga aan awday oo aan idiin sameeyey raxmatu min rabbi wey, waa naxariis xag alla ka timid, awooddayda ma ah, quwadayda ma ah, waa nicmo alla idiin galay. Mar hadday sidaa tahay, fa idaa jaaa wacdu rabbii jacalahu dakaa'a, Allah idinka haya haddana waqtiga alla uu talagalo qiyaamo aha markii la gaarana Ilaahay buurtaas nimankaa idinka haysa wuxuu ka dhigayaa dakaa'a. Rabbigay wuxuu ballan qaadayna waa xaq. Wuxuu dareensiinayaa si kastoo dadka wax ugu qabato waa inaad tira waxaan Ilahay baa qaban kara, fadl Ilahay bay arrinkaana ku dhaceen. Laakiin haddaad adigu ismaamuustoo tidhaahdid waxaan anaa sameeyey, anna hawshan waa lagu yaqaanaayo, nin reer hebelaan ahayo, wixii oo dhan ba adigu waa iska dhigtay, waxaad awooddaada iyo kartidaada ku samayn kartid, ala Ilahi run fiican adana. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan can Dulqarnayni, ninka Dulqarnayn loo yaqaano laba geesoodle. Qul waxaad tidhaahdaa saatluu waan akrinayaa calaykum dushiinna minhu ninkaa xagga xaalu ka ahaaday dikran, xasuus iyo qisaan idinka sheegaya. Innaa anagu makannaa, Ilaahay baa hadlaya, waxaan siinay u suurtogelinay lahu asaga fil ardi dhulka, wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin shay walba sababan, waddo uu ku gaaro wax kastoo uu u baahan yahay waddadii uu ku gaari lahaa baan siinay. Fa atbaca wuxuu raacsiiyey naftiisa sababan waddo xaggii galbeedku aaday, xataa idaa balaqa markuu gaaray maqriba shamsi, qoraxdu meeshay u dhacaysay, wajada wuxuu maleeyay haa ayada taqrubu inay dhacaysa fii caynin il xami'atin ee weliba biyo u saaxiiba madow. Wa wajada wuxuu helay cindahaa ishaas biyaha agteeda qowman qolo gaalo ah. Qulnaa waxaan ku nidhi yaa Dulqarnayni, qofka ninka Dulqarnayn loo yaqaanow, imaa an tucadiba ikhtar kala dooro, imaa an tucadiba dadka inaad cadaabtidoo leysid, wa imaa an tattakhida inaad samaysatid fiihim dhexdooda xusna wanaago, ama intaad qafaalataad iska hayso aadan layn amaad faraha ka qaadid. Qaala wuxuu yidhi amaa man ruuxii dalama dulmi sameeyey, shirki sameeyey, fa sawfa nucadibuhu waan cadaabi doonaa, cadaabkaasuna waa dil. Uma yuraddu waa la celin doonaa ilaa rabbihi rabbigii xaggii, fa yucadibuhu rabbigina wuu cadaabi doonaa cadaaban cadaabkaasoo nukran aada u daran. Wa amaa man ruuxii aamana rumeeyey alle iyo xaqah, wa camila suubiyey saalixan camalan camalkaasoo saalixan wanaagsan, falahu jazaaun jazaau lxusnaa iyo falahu jazaan alxusnaa, laba qira'a weeye. Falahu jazaau lxusnaa, tii wanaagga badnayd abaalkeebaa u sugnaaday, ama falahu asaga waxaa u sugnaaday jazaaan min ajli jazaa'in, abaalmar darti baa waxaa ugu sugnaaday alxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannadii ah. Wa sanaquulu waxaan u odhan doonaa lahu asaga min amrinaa arrinkeenna xaggii xaluu ka ahaaday yusran, ay qowlan hadal yusran ee fududo, hadal macaan baan kula hadli doonaa. Uma atbaca wuxuu raacsiiyey Nafsahu naftiisa sababan waddo, xataa idaa balaqa markuu gaaray matlica shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo, wajada wuu helay ha qoraxdii tatlucu inay soo baxaysa calaa qowmin qolo dushood, qolyahaasoo lam najcal aanan u yeelin lahum ayaga min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran daah iyo astur. Kadalika alamru arrinku kadalika sidaas weeye. Waqad axadnaa waan koobnay bimaa shayga ladayhi agtiisa ahaaday. Ilaahay baa hadlaya. Dulqarnayn agtiisa waxa ahaaday waxaan ku koobnay khubran aqoon. Uma atbaca wuxuu raacsiiyey naftiisa sababan waddo, xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadayni labada buurood bartankooda, wajada wuxuu helay min duunihimaa labadooda sokodooda qowman qolo laa yakaaduuna aan sigayn yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadal. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Dulqarnayni laba geesoodlow, ina yajuuja qolyaha wamaajuuja, qolyaha Yajuuja wamaajuuj loo yaqaan, mufsiduuna kuwa qarribayo weeye fil ardi dhulka, fahal najcalu ma kuu yeelaa laka adiga? Dabcan waqtigii Nebi Nuux kabacdi bay soo baxeen. Sababtu waxa weeye Nebi Nuux iyo Nebiyullaahi Aadam intii udhexaysay wax gaalaahi maysan jirin. Waqtigii Nebi Nuux wax ka dambeeyey weeyaan. Mufsiduuna kuwa qarribayo weeye fil ardi dhulka, fahal najcalu ma kuu yeelaa laka adiga kharjan kharash ma kuu yeelaa calaa an tajcala inaad yeeshi darteedna ma kugu yeelaa baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga dhexdooda saddan dabool iyo awdid. Qaala wuxuu yidhi maa shayga makanni wuu isiiyey fiihi shayga dhexdii Rabbii Rabbigay ayaa khayrun ka khayr badan waxaad igu yeeraysaanoo kharasha, fa aciinuunii igu kaalmeeya biquwatin xoog, ajcal waxaan yeelayaa baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdooda radman teed idinkala teeda. Aatuunii ii keena zubara alxadiidi birta googa-eeda. Xataa idaa saawaa markuu la simay bayna sadafayni labadii buurood bartankooda, qaala wuxuu yidhi unfuquu, dhismihii baa la simay, unfuquu afuufa. Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay hu asaga naara naar, qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena marka, ufriq waan shubayaa calayhi dushiisa qitran ayaan shubayaa, daamur iyo laami la dhalaashay. Famastaacuu qolyihii gaaladaha maysan awoodin, waa Yajuuj wamaajuuj oo derbi waa la xira macnaha, an yadharuuhu inay ka soo koraan oo soo fuulaan. Wama stadaacuu maysan awoodin lahu derbigii dhisnaa naqban inay dalooliyaanna maysan awoodin. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn haadaakani raxmatun waa naxariis oo min rabbi Rabbigay ka ahaatay. Waa maxay haadaa? Wuxuu ishaaraya awdidan aan awdayo waa naxariis xag Alla ka timid. Fa idaa jaa markuu yimaado wacdu rabbi, Rabbigay ballanqaadkiisu markuu yimaado, oo waa maxay? Soo bixidoodii marka la gaaro. Fa idaa jaa markuu yimaado wacdu rabbi, Rabbigay ballanqaadkiisu, jacala wuxuu ka yeelayaa haa derbigan dakkaa dukum daakum iyo burbur buu ka dhigayaa. Wa kaana wacdu rabbi, Rabbigay ballanqaadkiisuna wuxuu ahaaday xaqan mid dhab ah. Wa taraknaa waxaan ka ahaysiinay bacdahum gobolkood yowmaidin maalinkaa maalinka ay soo baxayaan yamuuju inuu dhex qaadayo, waa maalinkaa asaga ah, fii bacdin gobolka kale. Wa nufikha waa la afuufay fi suuri suurka qiyaame, buunkii qiyaame. Fa jamacnaahum waan isu keennay hum ayaga jamcan isu keenid. Wa caradnaa waxaan u soo bandhignay jahannamo naarta jahannamo yowmaidin maalinkaa lilkaafiriina kuwii gaaloobay cardan u muujin. Alladiina gaaladaasoo kaanat ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qitaa'in dabool mid kaga sugan can dikrii aniga xuskayga. Wa kaanuu waxay ahaayeen gaalada weeyaane laa yastadiicuuna kuwii aan awoodin samcan dhagaysasho iyo maqal. Afa xasiba ma waxay moodeen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay ka yeeshaan cibaadii addoommadayda min duuni aniga sokadayda awliyaa'a xigto. Innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay jahannamo naarta jahannamo lilkaafiriina kuwa gaaloobay nusulan meel lagu martiqaado lagu macsuumo. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa hal nunabi'ukum ma idinka warannaa bil akhsariina kuwa khasaarada badan acmaalan xagga acmaalka iyo shaqada la qabto, alladiina kuwaasoo dalla uu dhumay Alladiina kuwii weeye dhe dalla uu dhumay sacyuhum shaqadoodii camalkoodii filxayaati noloshii addunya ee dhowey, walxaal hum ayaguna yaxsabuuna ay malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan waxay qabanayaan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye kafaruu ka gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa iyo wa liqaa'ihi alla kulankii, fa xabidat waxaa hoobatay acmaaluhum acmaashoodii, falaa nuqiimu u yeeli mayna lahum ayaga yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda wasnan wax miisaan ah. Daalika arrinkaasi jazaa'uhum abaalkoodu jahannamu naarta jahannamo weeye, bimaa kafaruu gaalnimadii ay gaaloobeen sababkeed bayna sidaa ku dhacday, iyo watakhaduu yeelashadooda aayaatiya aayaadkayga ay ka yeesheen iyo wa rusuli rusushayda huswan wax lagu jeesjeeso. Yaajuuj iyo wamaajuuj maalinkay soo baxayaan marka la gaaro, Ilaahay intuu isku fasaxo tiradii ay ka bataan bay waxay noqonayaan wax sidii ayaxyo kala saa isugu hor imaanayo, qaarkoodba qaarka kale uu dhex jibaaxayo. Suurka qiyaamaa la afuufaya iyo buunka. Ilaahay wuxuu leeyahay fa jamacnaahum jamca, khalaa'iqdoo dhan baa la isu keenayaa maalinka qiyaame, meel bannaan ayaa la isugu keenayaa. Markii khalqigoo dhan la isu keeno waxaa la samaynayaa wax cardi la yidhaahdo. Jahannamo ayaa waxaa loo soo dhaweynayaa dadka gaalada, waa loo muujin, way u jeedaan. Waburizat iljaxiimu lilghaawiin waa u muuqataa marka bannaanka loo keenaya. Waxayna og yihiin cadaabkan soo fakfakanaya meel kale inuusan ku socona, ayaga uu soo fakfakanayo. Gaalada adduunkan inta la jooga xaqa waxaa ka saaran dabool. War diinta Ilaahay u kaalaya, war nebiga rumeeya, war xaqa rumeeya, war hanuunka u kaalaya. Nab inay dhegaystaan xataa ma awoodaan Nebi Maxamed iyo Qur-aanka uu sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, waa iskala wen yihiin. Tilmaamahaasay leeyihiin, cadaabka Ilahay baana loo soo bandhigayaa kuwaas. Wuxuu Alla ka warramayaa afa xasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu, ma waxay moodeen kuwa gaaloobay addoommadayda wanaagsan aniga sokodayda inay owliye ka dhiganayaan, rabbiyaal ay caabudaan ay ka dhiganayaan? May, arrinkaasuma dhacayso. Addoommada Ilahay oo wanaagsan Ilahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala, ilaahyana ma noqon karaan, laakiin inay dadku aafoobaan waa dhici karta. Naarta jahanama dad loo diyaariyaa jira, waayo waa gaalo. Kow, Ilaahay baa wuxuu ku magacaabay naarta jahanama in looga yeelay martiqaad, nusul. Nusulku waa martiqaadka. Oo hadda naartaasu martiqaad ma noqotee, maxaa martiqaad loogu magacaabay? Tahakum iyo jees-jees weeye. Haduq innaka anta alcasiizu kariim, nin wanaagsan baa tahay, dhadhami weeye oo kaleeto. Marka martiqaadkiiyo niyo macsuumaaddiina kusoo dhawaada, waatani aa la odhanaya. Wuxuu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala, waxaad u sheegtaa Nebi Muxamedow, ma idinkaga warramaa dadka adduunkan ugu khasaaro badan? Waa muhim inaad ogaatid qofka adduunkan dadka jooga ugu khasaaro badan talow yaa waayo. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa dad adduunkan intay joogaan dhunsan, laakiin haddana waxay isu haystaan dadka dadka ugu fiican inay yihiin oo hanuunsan yihiin. Waa mushkila moogta. Qofka maanta khamrada cabaya ama zinaysanaya ama dadka dhacaya waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Ilaahay baad ka fog tahay oo waxaana waa macaasi, wuu dareensan yahay wuxuu macaasi inay tahay, laakiin laftirkeeda hadday kuu qurux badnaato ka war oo aad u haysatidba ajar inaad ka helaysid, soco dadka la ajar baad ka heli, khamrayso ajar baad ka heli, saasuu u qabaaba, waaba la saxan tahayba. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, inay hawl fiican hayaan bay la tahay. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih, aayaadka Allena waa ku gaaloobeen, la kulanka Ilaahay inuu qiyaamo jirana waa ku gaaloobeen. Fa xabidat acmaaluhum, acmaashii ay samaynayeen oo islahaayeen waa idiin fiican tahay baa ka burtay. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, wax miisaan iyo sharafa maalinka qiyaama loo yeeli maayo. Waa la miisaami sax, ayaga iyo acmaashooda iyo waraaqda acmaashooda ku qoran tahay iyo wax o dhan waa la miisaami, laakiin ayagu wax qiimo iyo wasana Ilaahay agtiisa kabale maalinka qiyaama. Ilaahay wuxuu yidhi daalik waa mubtade, jazaauhum waa bedel, jahanamuna mubtadaha khabarkiisii weeye. Abaalkoodu waa jahanamo. Maxay ku mutaysteen jahanamo? Kufri iyo jees-jees Alle iyo aayaadkiisa iyo rusushiisa ay ku jees-jeeseen bay ku mutaysteen cadaabka. Sidaa ogeed baa waxaa muhim ah inaad in badan ka walwasho isweydiisid. Camalkan waa tukatay salaadii maqrib, talo ma laga aqbal? Ilahay baa ka warqaba.
Waa weysiisatay, qibladaad u jeensatay, waa ataxiyaadsatay, qur-aan baad akhrisatay, qabuulkeedu gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Waxaa dhici karta inaan waxba laga aqbalin. Sidaa awgeed baa nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama: ina arajula la yusallii 60 sana, 60 sano nin soo tukanayo qiyaamada inta yimaada, wamaa tuqbalu lahu salaa, hal xabana laga aqbalin. Waqtigiisii o dhan salaad, weligii salaad kama tegin, 60 sanuu soo tukanayay, weligiisna hal xaba lagama aqbalin. Maxaa dhacay? Asagay la ahay salaaddu inay u fiican tahay, laakiin Ilahay agtiisa salaad qaymo kala ma ahayn. Wa taraknaa, waxaan ka ahaysiinay, bacdahum gabolkood, yowmaidin maalinkaas, waa maalinka Yajuuja Wamaajuuj ay soo baxayaane, yamuuju inuu dhex qaadayo fii bacdin gobolka kaloo sida mawjadihi ay isu dabamarayaan. Wa nufikha, waa la afuufay, fi suuri, suurkiiyo buunkii qiyaame. Fa jamacnaa, waan kulminay, hum ayagii waa khalaa'iqdii oo dhana, jamcan kulmin. Wa caradnaa, waxaan usoo bandhigno usoo dhoweynay, jahannamo, naarta jahannamo, yowmaidin maalinkaa qiyaame, lilkaafiriina kuwa gaaloobay, cardan soo dhoweyn. Alladiina gaaladaasoo kaanat ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qitaa'in dabool mid kaga sugan can dikrii aniga xusuustayda iyo waanadayda. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcan dhagaysasho waxyigii iyo qur-aankii diinta alle la dhagaysto. Afa xasiba ma waxay moodeen ama maleeyeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay ka yeeshaan oo ay ka yeelan karaan cibaadiya addoommadayda min duuni aniga sokadayda awliyaa xigto. Innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay jahannamo, naarta jahannamo, lilkaafiriina kuwa gaaloobay nusulan martiqaa. Qul nabi Muxamedow waxaa dhahdaa: hal nunabi'ukum idinka waranaa bil akhsariina kuwa khasaarada badan acmaalan xagga camalka? Qof adduunkaana shaqaynayay markuu qiyaamo yimidna la yidhi waxba lagama aqbalin. Waa kuwa qur-aanka meel kale Alla ku sheegay: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Markay Ilaahay hor yimaadeen wax aysan weligoodba qorshahaba ku darsan ayaa Ilaahay agtiisa maalinkaa uga daahiraya. Qul waxaad dhahdaa: hal nunabi'ukum idinka waranaa bil akhsariina kuwa khasaarada badan acmaalan xagga shaqooyinka iyo cibaadooyinka? Alladiina kuwii weeye dalla uu dhumay sacyuhum shaqadoodii filxayaati noloshii addunya ee dhoweyd. Waxay adduunkan ku shaqeeyeen camal oo dhan baa baatil laga dhigayaa. Walxaal hum ayaguna yaxsabuuna ay malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan xagga waxqabashada, cibaado fiican inay samaynayaan bay la tahay. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeyaan kafaruu ka gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisiiyo wa liqaahi la kulankii. Fa xabidat waxaa hoobatay acmaaluhum acmaashoodii. Falaa nuqiimu u yeeli mayna lahum ayaga yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda wasnan wax miisaan ah. Daalika kaas kee weeyaan arrinkaa la soo sheegay oo camalkoodu inuu buraya ah. Jazaauhum abaalkoodu jahannamu naarta jahannamo weeye. Oo maxay jahannamo ku mutaysteen? Bimaa shay dartiis sababuu ay kafaruu ay ku gaaloobeen iyo watakhaduu yeelashadooda aayaatii aayaadkayga ay ka yeesheen iyo wa rusuli rusushayda huswan jees jees. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, kaanat lahum ayaga waxaa u sugnaatay ama kaanat waxay u ahaatay lahum ayaga jannaatulfirdowsi firdows jannooyinkeedu nusulan martiqaa, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannaatulfirdows. Laa yabquuna ma dalbayaan xiwalan ka wareegid canhaa jannatulfirdows ay ka wareegaan ma raadsanayaan oo ma codsanayaan. Qul nabi Maxamedow waxaa dhahdaa: low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru baddu midaadan inqaas iyo qad hadday baddu noqon lahayd likelimaati rabbii rabbigay kelimooyinkiisa qoridiisa la qoran ay u noqon lahaayeen, lanafida wuu dhammaan lahaa albaxru badda qabla an tanfada intaysan dhammaan kalimaatu rabbii rabbigay kelimooyinkiisa, walow ji'naa aban la nimaano bimilihi asagoo oo kaleeto inqaastaas oo kaleeto oo madadan oo ziyaada ah. Aayaddan culummada qayb ka mid a ishkaal ka muujiyo, waxay leeyihiin aayaddan meesha waxaa ka muuqata Ilaahay kelimooyinkiisu nihaaye inay leeyihiin oo dhammaan karaan. Xagee laga qaadanaya? Aayaddu waxay sheegtay low kaana albaxru midaadan, baddu hadday noqon lahayd qad wax qorta, geeduhuna ay noqon lahaayeen iyo waxa weeyaan waxa la midka ahay qalimaantii lagu qori lahaa, khalqigoo dhanna la odhan lahaa qora. Waxaa la idiin yeerinayaa Ilaahay kelimooyinkiisaa la idiin yeerinaya. Qadaad haysataana waa badaha adduunka o dhan, qalimaanta la haysto wax lagu qorayana wax allaala waxa geed adduunka ku yaal oo dhan baa qalin laga dhigaya oo qoraal lagu bilaabo. Baa aayaddu waxay sheegtay lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi, rabbigeen kelimooyinkiisii oon dhammaan baa waxaa dhammaan lahaa baddii qalimaanta ahayd, walow siyaadooyin kalaba ha lagu soo daray. Marka soo kuma tusinaysa halkaas inay suurtagal tahay kelimooyinka alle inay dhammaadeen? Waxay leeyihin culummadu maya. Waayahay, tafsiirku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa lanafida albaxru, badda ayaa dhammaan lahayd, qabla an tanfada, hayra an tanfada, iyadoo aysan dhammaanaynin, ama duuna an tanfada, iyadoo aysan dhammaan, maba dhammaanaysaba. Kelimooyinka Ilaahay maba dhammaadaanba, laakiin baddu waa dhammaan, oo birigu waa dhammaan, oo geeduhu waa dhammaan, oo dadku waa dhammaan, oo qalimaantu way dhammaan. Kelimooyinka Ilahina weli waa sii jirayaan, tira badni iyo baaqi ahaansho intaba. Walow ji'naa bimilihi madada, sabcatu abxurin, toddoba badoo kale xataa haddii lagu daro, waxa weeyaan kelimooyinka Ilahay lagama salgaari karo. Aayaddani waxay sheegtay, maadaama aayaadka hore ay ka soo hadleen naarta, ay ka soo hadleen dadka naarta loogu talagalay, ay ka soo hadleen dadka ahlu naarka waxay naarta ku mutaysteen, aayaddaanina waxay ka hadlaysaa, aayaadkan waxay ka hadlayaan dadka mu'miniinta ah, iimaanka lagu badbaadayo iyo wixii lagu mutaysanayo. Ina aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah wax kastoo in la rumeeyo ay tahay rumaynayaan, wa camiluu saalixaati, camal suubanna waa la yimaadeen, oo laba qodob ka kooban oo ikhlaas oo Ilaahay dartiina waa u samaynayaan, itibaacu Nebi Maxamed ay ku raacaanna waa u samaynayaan sala allahu calayhi wasalam. Kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Nusulkan iyo kii hore waa kala duwan yahay. Kii gaalada loogu talagalay, innaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nusula, waa lagu jeesjeesayay. Kuwaana waxaa la yidhi kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula, martiqaad iyo maamuus iyo sharfid weeyaan, ayaga waa lagu maamuusaya. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan baa lihi. Marka inta barwaaqa lagu siiyo lagu yidhahdo waad ku waaraysaa, iyo marka barwaaqada inta lagu siiyo aan damaano lagu siinin inaad ku waaraysid, qalbigaagu isku mid noqon maayo. Goobaha ganacsiga hadda markaad tagtid, haddaad qaybo intaad wax ka gadatid lagu yidhaahdo warqad lagu siiyo, lagu yidhahdo warqadaani waxay ku tusinaysaa hal sana inaad sii haysatid shaygaas, hadday wax si kaa noqdaanna xaggayagaa cilladu ka timid, annaga ku hagaajinayna, iyo wax wuxuu yidhahda ka warqabeen haddii lagaa iibiyo warqadna aan laguu qorin, isku mid kuma ah. Waana wax hal sana iyo wax la mid ah. Maxaad umalaysaa jannada Ilaahay haddii inta lagu geeyo lagu yidhahdo weligaa ka bixi maysi weligaa? Waayahay, adugu ha ka bixina, ma dhici kartaa iyadu inay kaa dhammaato? Maya. Ma dhici kartaa inaad tidhahdo waa igu xumaatay jannadaanu iyo janno kalaan raba anugu, oo aad ka meel doorsatid? Laa yabquuna canhaa xiwala. Sababtoo ah qofku meel doorsi wuxuu raadiyaa meeshaan markuu dhib iyo ciriiri ka dareemayo. Jannada qofka ugu hooseeya, ugu darajo hooseeya, wuxuu aaminsan yahay cid ka janno sarraysa inaysan jirin. Wax ma lagu siyaadiyaa? Markaasuu leeyahay oo maxaa la ii siyaadiyaaba? Adduunkii hore iyo kuwii dambe kuwii soo marayba waxaan la siin baa la isiiya. Waa ninka ugu hooseeya xagga jannada. Ma aaminsana khalqiga Ilahay ruux ka mid oo ka fiican inuu jiro meeshuu taagan isla taagan yahay, barwaaqad wax allaala wuxuu rabuu helaya. Laa yabquuna canhaa xiwala. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa qudradiisa, kalaamkiisa asalka ah iyo cilmigiisa tira badnaantiisa. Badda aynu aragnay intaan aragno oo biyaa dhex maraya aan la garan karin, oo adduun weynaha badihiisoo dhan ah, cilmiga Allah ka badan, kalimaadka Allah ka badan. Wax allaala waxaad aragtay oo geed iyo caleen iyo miro adduunka ka jira, Ilahay kalaamkiisaa ka badan subxaana wa tacaala. Qof koobi karana lama arko. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal wanaagsan, kaanat lahum ayaga waxa u ahaatay jannaatu lfirdowsi, firdows jannadiisa, nusulan martiqaad ayay u ahaatay, khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda. Laa yabquuna ma dalbayaan xiwalan ka wareegid canhaa jannada ay ka wareegaan ma dalbayaan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru baddu hadday ahaan lahayd midaadan qad Ama inqaas likalimaati rabbi, likitaabati kalimaati rabbi, Rabbigay kelimooyinkiisa qoridiisana ay u ahaan lahayd, lanafida wuu dhammaan lahaa, albaxru baddaa dhammaan lahayd, qabla an tanfada, iyadoo aysan dhammaan, kalimaatu rabbi, Rabbigay kelimooyinkiisa, walow ji'naa aba la nimaano, ama walow ji'naa haddaan la nimaano, bimilihi badda oo kaleeto, madadan oo waxa weeyaan ziyaado ah. Ayadana jawaabtii la wadaa markaa xadfan oo lanafida wuu dhammaan lahaa wey. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, innamaa ana anugu basharun bani aadam baana, mithlukum weliba idinkoo kala ah. Yuuxaa waa la ii waxyoodaa ilaya aniga, waxaana la ii waxyooday annamaa ilaahukum ilaahiinu macbuudkiina xaqa ah ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keli. Faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankii, falyacmal ha sameeya camalan camal saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbihi, rabbigii caabudidiisa, axadan qofna yuusan la wadaajin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sheegay Qur-aanka inuu dadka u sheega asagu. Nabi Maxamed baa leeyahay, dadka u sheeg, innamaa ana basharun midlukum, bani aadam baan ahay idinkoo kale ah. Xaggee nagala mid yahay? Bani aadantinimada jinsigaasuu nagala mid yahay. Waa bani aadam, hooyaa dhashay, aabbaa dhashay, wuu xanuunsanayaa, cuntu u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay, hurdu u baahan yahay, waxa weeyaan wuu guursanayaa, waxbuu dhalaya. Waa bani aadam caadi ah. Laakiin bani aadamka wax uu dheeryaho doorasho Ilaahayaa jirto. Yuuxaa ilaya, waxyi Ilaahaya, rususha Ilahay o dhana waa saas. Suuratu Ibraahimna waa kusoo maray qolyo gaalo ah oo ambiyada Ilaahay ku yidhi, annagoo kalea tihiin, ayaguna ay yidhahdeen, sax, idinkoo kaleo bani aadam aana. Laakiin Ilaahay ruuxu rabo addoommadiisa ka midoo risaalo iyo nabinimo ku waxa weeya taageeraayo siiya. Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Macbuudka xaqa ah, cibaado mutaysta, in laga dambeeyo mutaysta, waa keligii, cid lale ma jirto hawshaas. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, la kulanka rabbigii qofkii raja ka qaba, qof walba uu la kulmaya, laakiin rajo fiican qofkii qaba oo inuu Ilaahay agtiisa sharaf iyo qaymo ka yeesho qaba oo rajadaasu ay ku jirto, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan la imow. Camalka wanaagsan muxuu noqon karaa? Kow horta waa inaad mu'min tahay. Qofka gaalka ahay caawa masaajka hadduu inta soo galo afarta cishahaba inaala tukado, waxba ka ansixi maaya, camal saalixana ma ah u noqon mayso. Camalan saalixan waa in iimaan lagaa helo. Adoo iimaankii lahoo muslim ah, cibaadada aad samaynaysid waa inay dar Ilaahay kaa tahay. Istustus ha lagaa sheego, ismaqasho waa inaysan kaa ahayn. Saddex, cidda aad kaga dayanaysaa cibaadadaasna Nebi Maxamed waa inay noqoto sal Alla alayhi wasalam. Saddexdaa camalka marka laga helo oo uu ikhlaas wato oo sawaabnimo iyo Nebi Maxamed oo lagu daydo wato oo iimaankii wato, markaasuu noqonaya camalan saalixa. Haddii saddexdaa mid ka mid a camalkaagu uu la-yahayna, waa baabuur aan taayir lahayn oo la yidhi soco, ma soconayo, camalkaaguna ma shaqaynayo, ajar lagaaga qori maayo, cadaab kaga badbaadi maysid, janno ku geli maysid. Falyacmal camalan saalixa waa hadday ay rajo aakhira kugu jirto iyo janno gal. Haddaysan hawshaasi rajo kaala jirinba oo aadan islahayn aakhira waxba jannaba uma baahni aad leedahayna, muslimba ma tihid. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, rabbigii cibaadadiisana cidna yuusan ugu darin. Suuraddaani waxay ku bilaabataa ammaan Ilaahay la ammaanayo, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi. Soomayna soo marta kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed iyo hawlahaasaa laga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala isu mahadnaqaya, alxamdu lilah. Maxay ku gabagabowday? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, rabbigii cibaadadiisa cidna yuusan ugu darin. Isaga cibaadada iskale, cidna ma ogola in loogu daro. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, inamaa ana anugu basharun aadama ayaan ah, midlukum idinkoo kalaa. Yuuxaa waxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay ilaahina xaqa ahi, waaxidun ee keli ah. Faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankii, falyacmal ha sameeyo camalan camal saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuuna la wadaajin bicibaadati rabbihi, rabbiga caabuditaankiisa, bicibaadati rabbihi, rabbiga cibaadadiisa, axadan qofna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.